Geystay dad fayra oo siman oo aan qabyaalada ku dhisnayn ee meesha loo diray. Waxaan odhan karnaa Mustafa Cagjar markaan aragnay noolaatay iyo didiladii naxashka saarneed ee Soomaaliyeed, Mustafa nooleeyey. Cadaaladda siduu ka yahay baad arkaysaan, sidai mashruuciyada horumarinta saami qaybsiga ugu bixinaya arkaysaan. Deegaanka qof cabanaya arki maysid. Qof kasta waxaan ku uri sinaan buu iyo cadaalad buu ku seexdaa kulladaa. Diintan ku dhaartay buuri hooyaday docdeeduna ka dugsan guryaha kale. Deegaanka haddaanu Garxaajisnahay waa gurigeygii, guryaha kale waanu ka jecelnay, deegaamada kale waanu ka jecelnay. Nabadda la rabaa baanu la rabnaa. Hadday marmar dowlad baa meesha jirta wax khilaaf yimaado, madaxweynuhu sida lugaha geejira hoos lagu dhaqaabo arrin kasta xal u gala. Waa ninka laga hayo saddexdii saac, wuxuu ihi saddexdii baan u fadhiistay, saddexdii dambe igu gaadhay buuri arrinkaas. Sida daacadda u yahay baad arkaysaa, siduu qofka bodhigiisa la qiimeeyaaye, siduu wax kasta runta uga sheegayo, aanu xeshe ku gelayn, uu meel kasta u tacsile dhib ka timaado ayaad arkaysaa. Waxaan leenahay madaxweyne, kugu maallay, kugu mahadinay, maasha Allah, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo xilka baa ku barakeeyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, Mustafa Maxamed Cumar ina Cagjar, waxaan leenahay madaxweyne, dhaliilkuma hayno. Qofku inuu xumaan daydayo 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 maaha. Madaxweynuhu xumaan aan ku jirin iyo mid aan ku soo socon yaan lala doonan. Annagu haddaanu Garxaajisnahay, Isaaq annagaa meesha majority ka ah, annagaa matala. Nabadda la rabo iyo wacnaashaa la rabo ayaanu la qaadano, taasaan kula garab taagana, kaasaan dowladayda iyo shicibkayga iyo dhismayaasheedaba kala shaqaynana. Laakiin mee colaadda nin baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Madaxweynaha idinka garasho badan, idinka xeel dheere, arrinka haddiidan dhex ka ahayn oo fidmo kala wadaan nimankii barasaabada hore ahaan jiray ee duse isfeedhaqaawinaya, ilmaada ree, waxaanu leenahay fidmada nooga daaya. Ina Cagjar fidmo ma wado, annaguna qof fidmo wada ma arki karno haddaanu Garxaajis nahay. Haddaanu Garxaajis nahay, madaxweynaha gacanta uu midigtaayo nabadda ugula shaqeynayo, sinaanta ula shaqeynayo, cadaaladda ula shaqeynayo, saami qaybsi kasta ugula shaqeynayo, haddii cadaalad noqotay, hadday waxqabad noqotoba, midigtaasaan midigteeda ku ladhanna. Ma ogolin maalin dambena madaxweyne meel idiin soo fadhiisan maya, idin qanci maya, annaga idin qancinayno matalina. Waxaa la yidhi qabiil halkan jooga way joogtaa, halka laba joogaana way ku dhan yihiin. War waxaanu leenahay qofka samataliskii meeshu joogo, samatalisayaashu way joogaan, halkii laba ku joogaana way ku dhan yihiin. Kugu maallay, kugu baraanay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarinta waa kasta. War meel kasta waxa ku yaalla caafimaadkii, meel kasta iskuuladii, meel kasta jaamacadihii. Heer sare waxaa la gaadhay inanka yare Gaashaame iyo Dararyo Awaar iyo Xarshin jooga inuu 15 luqadood ku hadlo, iisi gurigiisu ku dhex baranayo. Taana waxaa sababtay madaxweyne Cagjar baa sababay, madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar ayaa sababay.
Kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray.
Ilaalinta nafta iyo maalka Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Baan ugu faraxsanahay ciidamadayada.
Celi halkaa.
Baan leeyahay dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray.
Ilaalinta nafta iyo maalka Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Baan ugu faraxsanahay ciidamadayada. Soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray.
Ilaalinta
Qaabka ay u socoto mujtamacii deganaabaa diidanba.
Ku soco, ku soco, dhiirka ku soco adeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkaa umka caqalka inoo istaadha weyn maqalin, waa fahmi kartaan laaxmi ku hadlayo. Nabaddii iyo dalkii la wada lahaa Somaliland dad baa ka xun, dad baa diidan horusocodka Somaliland. Madaxweynaha waxaanu leenahay iyo xukuumaddiisa, dulqaadkaagu waa intayn leeg.
Intee laag baa Hargeysa dhexdeeda? Waxaa lagaga sheekeyn doonaa, aad sii eegan doontaa, oon annaguna saasun ku eegi doona meel ay joogto xukuumadii inay namada laafyoodaan oo waxaa ku hadlaan oo waagii baryaba xukuumadda la caayo oo waagii baryaba la idhaa waa kan qalbi wareen. Ma garanaysa ninkii inanta weeka yeeli mayno. Tallaabo sharciga waafaqsan ku qabo. Khadar Laangara inuu sii fadhiyo Somaliland dan maaha. War waxaanu leenahay nabad, waxaanu leenahay waayo aragnimada iyo khibradda Cira kaga dayo in Cagjar oo la saaxiib. Hadda ma garanaysa, la saaxiib oo kaga dayo oo siduu ku maamulo u maamulo dadkan dulqaadka faraha badan. Dulqaadkaygu waa kow, hadduu daahna waa laba. Ha kaga dhigin. Dulqaadkaagu mar ha ahaado, laba ha ahaado, laakiin warkan kala jooji. Dadkan waa in la xidhxidha, xabsiga la geeyaa, waa in liinta la siiyaa, waa in loo qooshaa, waa in qoosh xitaa la waraabiyaa. Nabadda Somaliland yeeli mayno mar dambe wax caynkaas ku samaynayo. Waa iga dhihin, soo dhawaada.
Maqada soo dhow mise Axmed? Axmed baan sinaya. Axmed soo dhow. Waar maqada ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Salaam, sii daa.
Waa in salaamaya dhammaantiina. Horta inaa waxaan arkay qol laga hadlayay Caaqil Jaabir iyo suldaankii maantii dhawata hadlay, suldaan ina madar suldaan ina. Anigu waxaan wataa, anigu wallaahi Garxajis waa ahay, Habar Yoonisna waan ahay, laakiin anigu Caaqil Jaabir baan wataa niyo. Ninkaa waxa weeye nabadda ku baaqay ee Itoobiya waxa weeye kalagshanaa nabadda ugu baaqay ayaan wataa niyo. Yaa suldaankaygaa kale wuu mahadsan yahay, aad buu sharaf badan yahay, laakiin waxa weeye ma wato hadalkiisii, anigu ma taageersan. Wuxuu xitaa af Garxajis iyo af Habar Yoonis caaqilku suldaanku kuma hadlaynba maantii dhaweyto. Wuxuu lahaa Isaaqow istufaaca oo beelaha waxa weeye bari iyo galbeed degan ha istufaacaan buu lahaa, oo beelaha lagu soo duula ha istufaacaan, laakiin markuu lahaa afkiisa xitaa Garxajis iyo Habar Yoonis kamaan maqal. Marka anuu Caaqil Jaambiir baan wataa niyo. Taasi waa taa. Jabhaddii Deeqaafrana waxa weeye xalay baa laga dhaansaday oo waxa weeye iyagoo hudheel waxa weeye shawaarmo ka dirsaday iyo harako oo waxa weeye halkaa waxa weeye harako dalbaday ayaa laga soo duldhacay. Nimankii RRU laadheerayaasha ahaa ee ciidanka qaranka ayaa ka soo duldhacay. Shan waa laga xidhay, waa laga dhaansaday. Imanka odaygii yaraa ee qalbi wareen ee Deeqaafro waxaa lai sheegayay inuu ku dhuumanayo waxa weeye hudheel yaro waxa weeye Jigjiga yar ku yaala. Waxaanu leenahay soo dhaaf, soo dhaaf Jigjiga yar baanu leenahay. Haddaanaan kaa dhaansan waxa weeye dowladnimada cidda ka hor timaada ayar waa laga qabanaya, waana laga dhaansanayaa. Dowladnimada cid ka hor iman kartaa ma jirto. Waa ku qasbantiin inaa madaxweyne Ciro la shaqaysaan niyow, bari ilaa tu galbeed, Hargey Somaliland, bari tu galbeed niyow, gaabo laga soo bilaabo ilaa Wajaale, cidda ka hor timaada madaxweyne Ciro waa laga jawaabayaa. Jeelal cusub baa xitaa laydin samaynayaa waxa weeye madheero kara ah haddaa isla dhaqaajisaan. Ciddii isdhaqaajisaa madaxuun baa laga garaacayaa uun. Yaa markaa in ayar jabhad yaroo jilicsan waxa weeye looma baahnaan oo Hargeysa waxa weeye igu sawir, igu sawir la dhex marmarta, waxaas ma jiraan. Dowladnimada haddaad u hoggaansami weydaan adeer waa laydinka jawaabayaa adeer. Meeshan waa u barateena 30 sano iska shaqayseen cashuurta dadka, yaa waa naaxnaaxdeenba adeer. Waxaa looma baahna sanadkaa maanta adeer qalbi wareen walaa Deeqa Afro waxaasu nama marayaan niyow. Ciddii ka hor timaada Soomaalinimada iyo qarannimada waxa weeye jeelkay liintu ka cabayaan adeer, saldhigga dhexaa laga buuxinayaa wallah. Car yaa waa kaas ayaa isdhaqaajin karaya. Waxaasu ma jirta niyow. Saas weeyi, ku socda inaa.
War Axmed ma joogtaa? Axmed qadkaa ka xunaa.
Ha, waan joogaa caaqil, aalin salaam. Waxa weeyaan dee suldaanka iyo ay suldaanka labada suldaanka iyo jiif caaqilka. Anigu labada jiifkaan wataa. Aniga suldaanka horta suldaankayga aan isxignaa oo cid isxignaa, laakiin anigu labada hadalka waxaan wataa Jaabir baan wataa, waan taageersanahay hadalka Jaabir.
Waa kana dhegeysa.
Yaa sultaan.
Sidoo kaas.
Warwarkaas oo naxaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq. Reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana warwarkaa nahaya warwarkooda hayay reer Isaaq iyo intayadii Garxajisee tagtay. Waxaanu isla qaadanay Inaan colaadaasina fidin oonay ku fidin shacbigii iyo reer miyigii deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Xarshin ama deegaanka Dacawaley, waxaa ka dhacay diriir dhex martay ciidamada booliiska ee New Booliiska iyo dadka deegaanka u dhashay. Waxaa dhacay khasaare aada u weyn.
Waa shaashada garaaca, mar shaashada garaaca, share gareeya.
Dad maatiya iyo dad shacbiya iska horimaadka iyo isdiriirta dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Arrintaasi waxay sababtay in colaaddu ay qaybo kalena soo galaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka aan hadalka runta ka sheegin qof maaha. Arrinta halkaa ka dhacday dadkii dareen bay gelisay. Maanta dunida waxaa maamulaa social media. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gacanta ku sitaa idaacadda, wuxuu doonana isagaa sheega, halkuu doonana isagaa u dhiga arrinta. Arrintaasi sidaynu ka wada darigsanay, social media mar keliya iyo cirka isku shareertay. Arrintii wejiyo badan baa loo sameeyey. Markiiba waxa arrintu ay noqotay in dadka qaarba si uga falceliyaan, la yidhaha waa Ogaadeeniyey saa. Arrintii dadkii deegaanka ku wada dhashay oo halkay markaa wax ka dhaceen mooyaane dhulkii kale faraha badnaa ee Isaaq degayey, colaadii iyo dareenkii wixii halkaa ka dhacay way saamaysay. Dadkii way kala guureen, way kala qaxeen, golona kor bay u hayaantay. Dadkii isdhexdaaqayay ee wada cunayay ee xoolaha miyiga baadida kala ceshanayay, wixii halkaa ka dhacay waxay gelisay dareen ah inay kala shakiyaan oy kala guuraan. Qarsoodi may ahayn, waxaa loo tabaabushaysta oo dadku isku gubaabinayay inay u diyaar garoobaan colaad, weliba magac qabiil loo dhigayo ayaa dhacday. Intaasi markay dhacday, dadka cayaanta u ahee dhaqanka ee hoggaanka u ahay oo aanu ka mid nahay, waxaanu isweydiinaynay ama ka fakeraynay ama ka warwaraynay inay colaaddu weji qabiil isu rogto oo laba beelood magacooda sidii social media dee ka maqlayseen ee lagu muusanaabayay, inay arrintu intaa ka baraartay, dabeedna dhul badan iyo goobaan iminka la filayn ay gaadho. Markii koowaadee dagaalka labaad dhacayna waabay saamayso. Dee dagaalkaa Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, dee waana ku dhintay, waana ku dhaawacmay, waana halkaasoo kasii socoto unbay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Warwarkaasoo nahaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq. Reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana warwarkaa nahaya warwarkooda hayay. Xidhiidhay, shirar bay ka galeen, waxbay iska weydiiyeen, Dhagax Buur bay ku kulmeen, annagana way nala soo xidhiidheen iyagoo arrinta dhacday ka xun. Waxay noola soo xidhiidheen, waxay yidhahdeen, warnimayo arrintu colaaddu weji qabiil iyo dadka reer miyiga iyo deegaanka, ilan dadka iyo waxa meesha ka dhacay dad bunba ka socda, si aanay u gaadhin. Waxaa noola muuqataa inaanay gaadhine arrintanna halkaa lagu qabto, dadka shacbigaana aanay gaadhin oo colaaddu aanay halkaa ku fidin rayigaas. Iyagaa dabeedna gogasha dhigay. Gelinayna halkaa dhaafay. Anu fikir saalax aanu arag, shirar badan baan ka galnay, talo badan baan ka galnay dhammaan beelaha Garxajis, gaar ahaan Garxajis Galbeed ama baa Garxajisa loo yaqaano. Talaan ka gallay, warkoodii baana soo gaadhay. Daruuri bay noqotay in la is arko. Sidaanu shirka Awaare ku furmeynu ku tagnay sidaas ahayd. Goobtuu yimi reer Isaaq, waxaan wixii aanu ka wada hadlayna waxaan ku ammaanayaa imaatinkoodii sulaadiinta reer Isaaq ee Ogaadeen.
Maqnaa nin dhakhtar dabadeed ku maqan mooyaane cid ka maqnayd ma jirin. Cuqaashoodan cid ka maqnayd ma jirin. Afarta degmee deegaankaa Jarar ganacsatadood iyo ka muuqday annaga shacbiga reer Isaaq ama Maxamed Subeere halkaa joogay Awaara aanu ku kulannay inaanay halkaa dhaafin, colaad qabaa'ilna aanay diyaar u ahayn. Imaajinkoodaa noo muujinaya. Qodob labaad, yeedhmadii kulankii ujeeddada aanu isugu nimi ee ay noo soo gudbiyeen ama golaha lagaga hadlay wax cad bay ahayd. Reer Isaaq waxay dhahdeen, war arrintu halkaa ayay dhaafin, waxaanu doonaynaa nabadgelyo in lagaga shaqeeyo. Dadka isku dhimanaya waa dadkeennii, waa walaalaheen. Arrintaasi inay istaagto annaguna haddaanu reer Isaaq nahay, annagoo Maxamed Suberi Ogaadanba ka wakiila, ma doonayno inay halkaa dhaafto. Colaad qabiil oo lagu abaabulanahay ma jirto. Wixii dowladda shacbiga iyo dowladda iyo shacbigeeda dhex marayna idinkala mid baanuna. Waxaanu doonaynaa wanaag iyo nabadgelyo inaynu ku wada dhex gallo, arrintaa ku dhammayno oo halkaa ku joojino. Dee waa fikrad saalixa, waa nabad, waa wanaag. Waxaana dareenka ka keenay, annagana naga keenay, waxay ahayd dadka oo dhan waxaa loo abaabulay ama dareenkoodu galay in laba qabiil, dee waa social media adaa markhaati ka aha, in loo abaabulay. Arrintaasi faa'iido weyn bay dhashay. Waxay dejisay dadkii reer miyiga ee kala guuray. Markaanu meesha tagno waxaanu dadku heegan ku jiro, dhufays ku jira. Kulankaasi wuxuu dejiyey dadkii. Shirkaana reer Isaaq iyo intayadii Garxajisee tagtay waxaanu isla qaadanay
Qolku Garxajis soo keliya maaha, dhammaan soo qabsada qolka. Inta deegaan, dadka deegaanka dego dhan soo qabsada. Waanu faallaynayna, soo qabsada.
Dowladda iyo ciidamada iyo shacbigeedii na in wanaag iyo nabadgelyo lagu galo.
Dhammaan deegaanka cidda degto dhan.
Arrintaasina dee waa weli taagan oo la sugayo qaabkii loo geli lahaa iyo ciddii geli lahayd iyo sidii loo geli lahaa. Marka
Ilaahay baan idin
Anaa ku yara soconaya dadkaadii.
Walaalo yar, waa markii hore khadkayga raxmaanaa yar yar socdaa.
Anaad iga dhex gashay, caaqile.
Waa Axmed ka dhex gala, Axmed baa ka dhex galay, Axmed.
Anaad iga dhex gashay. Waxa weeye inaad anigu horta arrinkaa suldaanku jiifku yidhi iyo dagaalkaasi ha ku egaado daaco weley, anigu aad baan u taageeranayo dagaalkaasi. Mar hadduu halkaa ka dhacay, inaadeer dagaalkaasi yuu faafin, yuu deegaamada kale ku faafin. Halkaana hawsheeda ha laga galo, laakiin deegaamadan kale ee lagu kala qaxay, ee lagu kala guuray, maatadii iyo ubadkii lagu kala raray ee la wada dego ayuu nabad ka soo dhaliyey. Nabad ku wada deganaada buu yidhi, nabad ku wada ganacsada buu yidhi, nabad ku wada shaqaysta buu yidhi, nabad biyaha ku wada caba buu yidhi. Nabaddaa uu ina Jaambir soo qaatay anigu waan ku taageersanahay, waanan ku hambalyeynayaa, waad mahadsantahay baan leeyahay. Niyow salaadiinteenana dee kolley niyow inay miidiyaha isu soo fadhiistaan oo iyaga laftoodu dee nooca ama Habar Jecla ha noqdaan ama Awal ha noqdaan ama salaadiinteenna guud inay niyo howlaha la dhex galana, inkastoo aan necebo iyaga laftooda la isku jajabiyo, dee nidaamkooda laga dhex faa'iidaysto, ay isku duubnaadaan ay wacan tahay oo ay talada meel ka wada guuraan ay wanaagsan tahay. Haddana dee kolley waxaan nidaamyo kale iyo dowlado iyo nidaamyo kale aad u kala jira. Marka waxaanu leenahay meesha nabad baa laga doonayaa. Ciddii fidmada wadaana dowladaasaa shaqada ka qabanaysa, dowladdaa ka talisa adag meesha soo Etoobiya la yidhaahdaa. Itoobiyana wixii islaada faqoolo iyo dagaalo abuura gacan birle bay ku qabanaysaa. Meeshay waddo marinaysa iyo meeshay gobollo u kala qaybinaysa, gobolkay tuuladay gobol raacinaysa iyo degmaday gobol kale raacinaysana iyadaa xor ah, iyadaa meeshan xukunta, iyadaa loo daba fadhiisanaya. Wixii reera ee wax cabasho ama qaba nidaam kale oo qabiilaysan qaba, dowladda ha u tagaan, dowladda ha u dacwoodaan, dowladda miiskeeda ha garaacaan, ha yidhahdaan waxaasaa naga maqan, waxaasaa khalad nagu ah, beeraha iyaga baa wadooyin la mariyey, nidaamyada ha ka hadlaan. Laakiin in dagaal la geliyo waddanka nabadda ah ee waxaan ku odhay nidaamyada badan ka jiraan ee reeraha badan iyo ummadda badan ku nooshahay, in la yidhaahdo xaalad lagu abuuro dagaal, anigu aad baan uga soo horjeedaa. War nabadda ha ilaashada baan leeyahay, nabadda ha la deganaado, nabadda. Aniga kolley dadkayga ugu fara badan Safariya oo ay aag gaashamay yaalaan. Marka waxaan leeyahay dagaalada in badan.